Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Bulshada magaalada Dhahar waxa ay sheegeen inay hiil, hoo iyo wax walba la garab taagan yihiin ciidamada iyo dowladda Puntland. Maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar iyo qaybaha bulshada ayaa ka hadlay sida ay uga go'an tahay garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Waa maalin weyn caasimadda gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar, waxaa la isugu soo baxay taageerada dowladda iyo la dagaalanka Daacish. Waxaan leenahay waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Halgamayaasha waxaan leenahay guul, waxaan leenahay Puntland guul, waxaan leenahay ciidamada Puntland guul. Waxaan leenahay Daacish waa la baabi'inayaa, waa lala dagaalamayaa, wax kasta oo juhdiya baa la gelinayaa, waa la baabi'inayaa dalka, khawaariijta waa laga qabanayaa biidmillaahi kariim. Gobolka Haylaan waxay diyaar u yihiin naf iyo maal inay isgarab taagaan dowladda Puntland, inay isgarab taagaan ciidamadooda, inay isgarab taagaan saad iyo sahay iyo ciidanba, inay dhiigga u shubaan diyaar bay u yihiin. War diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? Dalka halgankiisana ka qayb qaadana diyaar ma u nahay? Daacish in la baabi'iyo diyaar ma u nahay? Ishii bugto ay ku bikaacso nin walbow, kullu nafsi daaqatalmow, dadku waa dhimanaya, waxaa lagu dhimanaya si gobonnimo leh, waa la qabanayaa. Dadka meelaha isku nabnabaaya oo hadba soo raacraacaya waa ognahay, waana qabanaynaa biidmillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Isugu soo baxnay isoo bax lagu taageerayo ciidanka dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish. Isoo bax lagu taageerayo weeye. Degmada Dhahar waxay mar walba hormuud u tahay taakulada ciidanka iyo isgarabtaagooda. Waxay qayb lixaad le ka qaadatay taakuladii ciidanka ee hantida iyo xoolaha la gudbinayey. Maantana waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso oo isgarab taagto ciidanka dowladda Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha xag jirka ee Daacish ee ku soo duulay dalka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhulkan ummad Soomaaliyeed baa leh. Horey baa gumaysa ugu fashilmay, horey baa dadka ku soo duulay ugu fashilmeen, idinkuna waa ku fashilmi doontaan. Carab iyo cajab kuwa buuraha ku jira maydkooda la daadin doonaa. Ciidanka Puntlandna waa guulaysanaynaa. Ciidanka Puntland waxaan leenahay guul. Reer Dhahaareed waxay garab taagan yihiin ciidanka Puntland. Reer Dhahaareed, sow ciidanka ma garab taagnin? Sow ciidan ma nihin? Sow dagaalami mayno? Sow taakulayn maysaan? Sow dhiigga shubi maysaan? Sow garab istaagi maysaan? Dhahari waxay diyaar u tahay taakulaynta ciidanka. Anigoo ah duqii degmada Dhahar waa u horeeya, waxaan diyaar u ahay inaan furimaha hore ee jiidaha hore dagaalka tago, inaan dhiigga shugno, inaan naf iyo maalba ciidanka taageerno oo garab istaagno. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa shacweynaha kala duwan ee saaka halka ii soo baxay. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, dowladda Puntland guul, cadowga Puntland ha jabo, argagixisadu ha jabto, Daacish ha jabto, guul bay gaaraysaa Puntland, waa guulaysanaysaa.
Raxiim, waxaan isugu soo baxnay inaan isgarab taagno ciidankeenna geesiyaasha ah ee caalamka laga qiray inay geesiyaal yihiin, ee Soomaaliya laga qiray inay geesiyaal yihiin, ee Puntland laga qiray inay geesiyaal yihiin. Iyagaan ku dhaqanaynaa, iyagaan ku ganacsanaynaa jiritaankooda, iyagaan ku ganacsanaynaa, iyagaan ku seexanaynaa. Nin lagu seexdow ha seexan baanu leenahay. Nin lagu seexdow ha seexan baanu leenahay. Waxa weeye gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar in la soo dhex maro, in la dhex maro, in la dhex maro geedka ku yaalla garanwaaga Calmadow iyo Calmiskaad ku yaal ee garanwaaga ah, xididadiisa inay soo gaaraan Dhahar ma rabo. Dhahar mar Dhahari dooni mayso in xididadiisa laga safeeyaa la doonayaa. Puntland in xididadiisa laga safeeyaaba la doonaya. War xididadiisa ma siibnaa? Geedka ma siibnaa? Daacad ma unahay xididadiisa inaanu siibno? Maasha Allah. Soomaaliya wuxuu yidhi maroodigu in la dhex marona ma rabo, isaguna isma rabo. War in la soo dhex maro, in lana dhex maro miyaynu doonaynaa? Way maya, dooni mayno in lana dhex maro. Ma maroodigaynu ka liidannaa? Layna dhex mari, Daacishna dhex mari mayso Soomaaliya, Puntland dhex mari mayso, gobolka Haylaan dhex mari mayso. War sidaa ma isku ognahay? Guul Puntland, guul ciidanka dowladda, guul. Taageeradu ha socoto, lacagtu ha socoto, sahaydu ha socoto, hubku ha socdo, daawo dhiiggu ha socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshay joogto baa talada laga qaataa. Waxay tahay dadkan waa dal islaama, waa dad ma garanaysaa, bilaa ma garanaysaa, waa dad saaxiibul isxaana, waa dad eheludiyay oo qarbiga ah oo waxay doonaan ah. Waxaannu leenahay marka u horraysa adduun weynahaanu sheegaynaa.
Oo waxaannu u sheegaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Waxaannu samaynaynaa waa isdifaacaynaa. Haddaannu nahay Puntland waa isdifaacaynaa. Dirna waa u lahayn inaannu isdifaacno. Imisaannu gaalo jabinnay, imisaan gaalo jabinnay? Ingiriis baan jabinnay, oo Burtuqays baan jabinnay, waxaan jabinnay Puntland. Guul Puntland, guul! Cadowgana Allaha jabiyo, cadowgana Allaha jabiyo.
Wabarakaatu. Haddaynu nahay gobolka Haylaan, naf iyo maal, waxaannu marka hore u mahad celinaynaa ciidamada madaxweynaha Deni, ciidamada shaqaynaya oo dagaalamaya. Annaguna waa la dagaalamaynaa. Xoolo aannu bixinno iyo hubaannu keenno iyo waxaannu la haraynaa ma jirto. Gobolka Haylaan dagaalkiisa waa la yaqaan, dadku waa yaqaan. Ma kaftamo, ma kaftamo. Mid mid baannu u cunaynaa, mid mid baannu u cunaynaa waxaa shisheeyaha ah, waxaa shisheeyaha oo cadowga ah. Cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo, cadowgu ha jabo. Mid mid baannu u cunaynaa, mid mid. Jirina maayaan, dibna u soo noqon maayaan. Waxaannu ku kalsoonnahay inaanay 10 cisho kadib inaan dhulkaa lagu hadalay. Inta ka horraysa inaannu dhammayno, nafiya maal waxba kala hari mayno. Waxaannu leenahay haa, ciidanku ha noolaado, ciidanku guul, ciidanku guul, dadku.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aanu soo abaabulay haweenkii gobolka Haylaan oo ay u soo bambaxeen inay ciidankooda daafacaan, isu taagaanin. Waxaanu maanta u taagannahay ciidanka iyaga Puntland inaannu garab taagannahay, inaannu hiil iyo hool la garab taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, khudbaddii taariikhiga ahayd uu jeediyey. Madaxweyne, hiil iyo hooba waa kuu taagannahay, hiil iyo hooba waa garab taagannahay ciidanka iyaga. Waxaanu garab taagannahay, waxaanu dhiirigelin ka helaynaa oo aanu garab taagannahay wasiirka iyaga haweenka, arrimaha qoyska, oo dhiirigelinta nala dultaagan, Maryan, Maryan aana marnaba ilaawi karin. Waxaanu leenahay, waxaanu mahad celinayaa sagaalka gobol ee Puntland, gabdhaha ururada haweenka jooga iyo gabdhaha ka shaqeeya gobolada Puntland oo dhan. Waxaanu mahad celinayaa gabdhaha gobolka Haylaan jooga oo gabdhaha dhiigooda u shubaya, inay dhiigii bay shubayaan gabdhuhu, inay cadowgooda difaaca dalka la hor taagan. Waxaan u mahad gobolka oo dhinacayga taagan, maayirkii oo dhinacayga taagan, cadaaladda oo dhinacayga taagan, cuqayshii, odayaashii, saxaafadii, gabdhaha haldoorka Puntland. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay ciidanka guul, waxaan leeyahay madaxweyne diiradda ku hay cadowga Puntland. Gabdhaha haweenka Puntland waxay u taagan yihiin si aad iyo aada bay u taagan yihiin. Madaxweyne, waxaan u taagannahay ciidankayaga inaanu la dhimanno, madaxweyne, inaanu dhiigga u shubno. Madaxweyne, waxaan u taagnay dalkayaga inaan difaacno. Madaxweyne, gobolka Haylaan waxa weeye taariikh dahabuu ku jiraa. Barasaabka waa nin dhex taagan yahay, haweenku maalin walba waana hor joogaa, maalin walba dhinacayaguu taagan yahay, maalin walba guddoomiye waana dhex taagan yahay. Dowlad isku duuban baanu nahay, shacab isku duuban baanu nahay, gabdha isku duuban baanu nahay, odayaal isku duuban baanu nahay, dhallinyaraanu. Dhahari cadowga ha jabo, Daacish ha la waayo, cadowga ha jabo. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, cadowga ha burburo, cadowga ha burburo. Puntland guul! Madaxweyne, guul baan kuu rajaynaya. Tuutaha ha dhigin, tuutaha ha dhigin inta Puntland guulaysanayso.
Oo ciidanka qalabka sida waan salaamayaa, qalabka sida waan salaamayaa. Ducaan idin seegin baan saad idinka dhigay, salliga Nabi Maxamed baan dhegagina suray. Oo ciidanka qalabka sida ou sursuur ha gelin, oo ciidanka qalabka sida ou sursuur ha gelin, oo saanta meesha dhigaysanba sahal ku mara, oo buurta kuwa saaran xeebaha kuwa sunsuma, buurta kuwa saaran xeebaha kuwa sunsuma, kuwa saymaha wareegaya saama leyl, kuwa seeraha ka boodaya subax kastaba, amniga noo sugayo nabadaan ku seexanaa, ee saanta meesha dhigaysanba sahal ku mara. Oo saraakiisheenna sawd baan ku odhanayaa, oo silsilad adag baad maraysaane saama khayr, oo silsilad adag baad maraysaane saama khayr, oo sabiyo dhaxan ways arkaysaane saama khayr, samiyo arkaysaane saama khayr. Ee sanada Oo taliye Gaagaale iyo geesiyadii la go'ay, oo taliye Gaagaale iyo geesiyadii la go'ay, oo guurti iyo waxay ahaayeen waxgarad la hubo, oo guurti iyo waxay ahaayeen waxgarad la hubo, oo gabasha ma aqoono weligood gadaal ma marin, gabasha ma aqoone weligood gadaal ma marin, oo gardarra kuma socone geyigay difaacayeen, gardarra kuma socone geyigay difaacayeen. Ee guula waxaan uga baryayaa jannada udgoon. Annana soo guuray gabdhihii haddaanu nahay, oo annana soo guuray gabdhihii haddaanu nahay, oo waa idin garab taaganahay geesiyada Puntland. Waxaase la go'aanshay goobta inaan tagnaa.
Ciidamada iyada geesiyaasha inaannu ku taageerno. Marka ugu horraysa waxaannu leennahay madaxweynahayaga guul baan leennahay, geesigii ummaddow guul baan leennahay. Waxa waa ku garab taagannahay haddaan nahay shacabka Puntland, waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay. Ciidamada waxa weeye dhiiggooda dhulka u daadiyey aan ku hurudno. Anigoo saaka ku hadlaya afka shirkadaha, anigoo ku hadlaya naf iyo maal, waa idin garab taagannahay, dhiiggaan idiin shubaynaa, hantidaan idin siinaynaa. Waxaa la yidhi anigu saaka, anigu waxaan ahay raggii hore oo dawladdii Siyaad Barre waxa way ka soo shaqayn jiray. 91-kii baan tuuto bixi, maantaan dib ugu noqonayaa, ma fahantay? Maantaan dib ugu noqonaya, tuuto gashanaya, maantaan tuuto dib u gashanayaa, ma fahantay? Gashanayaa. Waxaan maantay aniga oo anoo ku hadlaya afka, maxaanku idhaha, shirkadaha, nin waxaa la yidhi nin walba ceesaantiisa ceelgay. Naftayda iyo gaari baa maanta iga diya. Xuseen iga qaba horta. Nin walba ceesaantii ceelgey baa la yidhi, nin walba ceesaantiisa ceelgey. Waxa weeyaan nin ha odhanin waa gaari yar, ha odhanin waa bahal bahalkiya, nin walba wuxuu hayuu bixiyaa, ma garatay? Madaxweyneha aad baan ugu hambalyaynayaa. Madaxweyne, shacabkaagaa ku dhinac taagan. Waxa weeye xidid walba waana joogtaa, maskaxdayadaa deggan tahay.
Waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta ah meel kasta ay joogaaniin waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan salaamayaa ciidamada Calmiskeed ka dagaalamaya oo aanu ku hurudno. Waxaan salaamayaa wixii muslimada. Maasha Allah baan leeyahay. Ciidanka cadowgiina Allaha qabta baan leeyahay, cadowga Allah idinka qabto, guul baan leeyahay. Buraan yar, buraan buryar baan ugu darayaa. Kacayo waa gaaseeda Buntland, kacayo waa gaaseeda Buntland, oo geedi socodkiina guul baan rajaynayaa, oo geedi socodkiina guul baan rajaynayaa, annana garabkiina joognaa, gaabinina.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu soo baxnay taageerada ciidamada Puntland. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanno baanu ku rajo weynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Anoo ku hadlaayo codka haweenka gobolka Haylaan, waxaan leenahay guul, guul, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo. Mar walbaba waa isbarbar taagannahay ciidamadayada, difaaca hore aanu taagannahay, ishaydaanu taagannahay, wax walba waa taagannahay, insha Allah. Haddaanu haweenka nahay, insha Allah guul baa leeyahay. Halganku ha socdo, halganku ha socdo intaan iska soo afjarayno, insha Allah bismillaahi kariim. Guul, guul Puntland, guul ciidanka Puntland, guul, insha Allah.
Dhiiggaannu shubaynaa oo hantidaannu bixinaynaa oo dahabkaannu iibinaynaa oo ciidankaannu keenaynaa oo dhaawacaannu guraynaa, oo waa naga dhab, oo wallaahi waa naga dhab, oo wallaahi waa naga dhab. Xamar galaahe yaa xil saaran yahay, tolaay tolaay, war yaa xilbiya Xamar galaahe yaa xil saaran yahay, war yaa biya Xamar galaahe yaa xil saaran yahay, oo maalintay murugta yaa soo mareega jira. Kaca, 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 kaca! Maalintay murugta yaa soo mareega jiray, oo maalintay murugta yaa soo mareega. Ma jeertaan waajiga waa jaliilad culus, ninku jaleecaba jiir la qabtay buu.
Salaamo dhammaan asxaabta iyo shacabka bulshada Dhahare iskugu soo baxay bankan oo qorraxda u taagan meeshtan si ay u garab istaagaan ciidamadooda Calmiskaad oo difaacaya iska ajaanibta ka saaray dalka. Waxaan leenahay waan garab istaagaynaa, waan u taaganahay, dhiiran waanu nahay. Danta nooca dagaalka u kaa cadow dhiirigeliya. Marka waxaan leenahay Dhammaan bulshada ku nool Dhahar waxaanu diyaar u nahay inaan ciidankeena disaagno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii dilaan waa holjanno, qofkii uu dilona waa holjanno. Waxaan leenahay marka waa jihaad, aljihaadu fii sabiilillah, nabiga waa jihaadka waddada Ilaahay noogu dhowaanayo. Marka waxaan leenahay ciidamada Puntland guul, shacabka reer Dhahareed guul.
La hortaaganahay madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka dadkayaga iyo dhallinyarteeda magaalada Dhahar ku nool oo dhan waxaan diyaar u nahay inaannu la garab istaagno hiil iyo hooba ciidamadeeda Puntland oo fuurinta hore ka dagaalamaya, maadaama aan ragagayagii oo dhan aanu ku weynay. Haddana dagaalka waxaan u nahay diyaar. Anigoo Aanise Maxamed Ciise, waxaan ahay qofka kow carruurta loo haynaya oo furimaha dagaalka ka soo dagaalamaya baan kow ka ahay anugu.
Ah, dhiirigelin ciidamadeedaan u soo jeedinayno baaq annagoo ah gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, waxaanu leenahay guul iyo gobonni baan leenahay. Qodobkayga labaadna la soo jeedinayo laleeyahay reer Puntland inay isku tashadaan, inay iskaashadaan, inay cudud iyo ciidanba muujiyaan. Halkan waxaan arkaynaa ayaan dhoweyd kuwa degmada Tanqol intay xirteen lahaa waa soo dhoweynay nabadda Somaliland. War haddaad nimankiina Somaliland sheeganaya oo la yidhaahdo Isaaq, haddaad sheeganaysaan tan miciin bidaysaan, warna waxaan u arkaynay nimankii xoogaa ay siin jireen inaad ka joojiseen, ma garatay?
Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Dhammaan waxaan la hadlayaa dhalinyarada gabdhaha ee Puntland jooga. Aynu furno kafanta, shiidka aynu gadno, dahabka aynu furno, wax walba aynu furno, ciidankaynu aynu garab istaagno, dhiigga aynu shubno. Meel kasta meel naga dhashay ma dhowa. Meel kasta oo gabar Puntland joogto oo dhallinyaro ah waxay haysaba ha shubto.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Dhahar.